Waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid isnaga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo caruurta la qaxay.
Sow raggii Somaliland u dhaartay matidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Sidee baannu dhaar kale idinku aaminaynaa?
Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay, oo sidaan u joognay eenu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay, oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay.
Sanadkan hadda uu taagnaa xiisadan heshiiska MOU-ga, waxyaabaha u qabsoomay Somaliland waxaa ka mid ahaa inay qabteen laba doorasho isa saaro. Doorashooyinkaasi waxaa ku baxay lacag dhan 20 milyan oo dollar. 20-kaasi milyan, 18 milyan ka mid ah waxaa bixisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Doorashooyinkaasna waxaa barbar socday horumaro kale oo ay ka mid yihiin inay dhismeen sanadkaasi hadda uu sheegay Xamse inay dagaal kula jireen Somaliland, inay dhistay dhinaceeda Somaliland waddooyin ay ka mid yihiin waddada isku xirta Burco iyo Berbera siina marta Sheekh, waana kana laamigan quruxda badan weeyaan. Sidoo kale haddana waxaa wuxuu dhismaheedu socdaa waddada isku xirta Balligubadle iyo Hargeysa, sidoo kale waddada isku xirta Awdal iyo Jabuuti. Waxaasoo mashaariic ah waxaa jeebkeeda ka bixinaysa Somaliland. Marka middan waxay ku tusinaysaa Somaliland inay leedahay awood qaybsanta, duruuf kasta kusoo kordhana ay awooddeeda leedahay inay xakamayso, halka qolyahan Xasan Sheekh iyo maamulkooda Soomaaliyana awood ahaan awooddooda aysan qaybsamin. Siyaasaddu waa la isku diidi karaa, waana la iska rareexan karaa, dadkuna waa ka caban karaan shaqa socota. Waxaase wanaagsan wixii dan u ah ummadda inaysan saameyn ku yeelan, ayna caqabad ku noqon cabashooyinkaasi la xallin karo iyo siyaasaddaasi la isku hayo. Mashruucan hadda lagu maalgashanayo Banka Wajaale iyo macdantaani Agabar, labadaas mashruucba. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucgani caawa galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka cagaaran Gabiley. Marka ay joogto gudaha Somaliland, gobolkani wuxuu astaan u yahay bilicda, horumarka, xadaaradda iyo degnaanshaha. Markaan qeexaya gobolkan, anigu waxaan ku qeexaaba inuu yahay gobolka quudiya kalabar dadka Somaliland ee ku nool caasimadda iyo degmooyinka ku hareereysan. Sidoo kale gobolkani wuxuu lafdhabar u yahay ganacsiga dhaqaalaha Somaliland, waxaana ku yaala dekadii qalanleed. Horumarada ka socda gobolkan iyo muhiimadda uu ku fadhiyo iska badaaba reer Somaliland, wuxuu soo jiitay gobolkan indhaha Soomaalida iyo dadyoga kale ku nool qaaradani madow. Waxaase moodaa muddooyinka dambe gobolkaasi inuu cagaha la galay xaalad hubinti la'aan ah, taasoo gobolkaasi u horseedi karta dib u dhacyo la mid ah kuwa hadda ka jira qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Wuxuu uga duwan yahay gobolkani gobollada kale Somaliland, wuxuu u dhow yahay gobolkan caasimadii Somaliland. Waxayna tiraahdaa Soomaalidu, digsiga dabka saaran ninka u dhow qiiqiisa ku baxo uga nacfi badan yahay ninka ka jooga dibadda. Marka laga yimaado gobolkani inuu u dhow yahay caasimadii Somaliland, sidoo kale gobolkani wuxuu qani ku yahay macdamaha ku jira dhulka ee maanta loogu baahi badan yahay. Macdantaas ha noqoto tili la soo baxay ama ha noqoto macdantaasi midii beerashada, waana midda hadda ay sal ku hayso xiisadaha hadda ka jira gobolkaasi. Dhowaan maalmo ka hor gobolkaasi, gaar ahaan degmada Agabar, waxaa ka dhacay iskoormaad dhex maray dadka deegaankaasi laamaha amniga gobolkaasi, waxaana ka dhashay iskoormaadkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intii dhimata Allaha naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Haddaanu nahay Afrikaan, hal dabeecad ayaa ka simannahay, dabeecaddaas oo ah inaan ku wada hamino horumarada ay ku tallaabsadeen waddamada Carabta, calaashaan dalalkan Afrika inay u qurux bataan, dhaqaalana u yeeshaan sida waddamada Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Horumarkaasise markii aan dhankiisa tallaabo u qaadno, isla annaga ayaa caqabad ku noqono. Matalan ba adigan hadda daawanaya, maanta haddii lagu weydiyo, lagu yidhaahdo waddankaaga maxaa jeclaan lahaa inuu noqdo, laga yaabo inaad tidhaahdid waddankayga waxaan jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo waddamada ugu horumarsan dhan kastaba. Horumarkaasise markii dhankiisa tallaabo loo qaado, waxaa laga yaabaa adigan inaad ku noqoto horumarkaasi caqabadda ugu horreysa, waana midda hadda ka taagan gobolkani cagaarana Gabiley. Badanaa waxaa aragtaa siyaasiyiinta iyo xukuumadihii kala dambeeyey soo mara Somaliland ayagoo ka sheekeynaya maalgashi in waddankooda la maalgashado. Cid kastoo maalgashan lahayd Somaliland ayagaa caqabad ku ah. Tusaale, labada mashruuca hadda xasradaha ka dhaliyey ee Gabiley, macad qodista Agabar iyo Banka Waja, labadaas mashruucba waxaa deegaankaasi geeyey oo soo saxiixay xukuumaddii ka horreysay xukuumadda hadda joogta. Cidda maanta caqabadda ku ah mashruucyadaasi inuu dhaqan galana waa isla ayagii, ayagoo dhana ma ahane, waa xubno ka tirsan xukuumaddii Muuse Biixi, sida xogta lagu hayo kuwa hadda hortaagan ama qaybta ka ah xiisadaha hadda ka taagan gobolkaasi Gabiley, ayagoo ku xumeynaya xukuumadda hadda joogta oo qodhooda marka ay dibadda ka joogeen xukunka Somaliland qalada fara badan ay ka dhaceen. Almuhiim, mucaaradi maxaafadba way rabaan waddankooda iyo deegaankooda hoose inuu horumaro, horumarkaana ayagaa caqabad ku ah. Siyaasaddu waa la isku diidi karaa, waana la iska riixan karaa, dadkuna waa ka caban karaan shaqa socota. Waxaase wanaagsan wixii dan u ah ummadda inaysan saameyn ku yeelan, ayna caqabad ku noqon cabashooyinkaasi la xallin karo iyo siyaasaddaasi la isku hayo. Mashruucan hadda lagu maalgashanayo Banka Wajaale iyo macdantani Agabar, labadaas mashruucba waxay faa'iido weyn ugu jirtaa dadka ku dhaqan ama ku noolba deegaanadaasi, waana fursad aysan helin dadka kale la midka ku nool bariga Somaliland iyo Soomaalida kale intooda badanba. Marka ummaddaasi ku nool deegaankaasi yaa laga siyaasadeen mashruucyadaasi faa'iido weyn ugu fadhisaa, si kastana ay uga faa'iidaysan karaan, haddii ahaan lahayd shaqo abuur iyo haddii ahaan lahaydba inay ku helaanba waxyaabaha asaasigu ah nolosha bini'aadanka, caafimaadkii, waxbarashadii iyo wixii la midka ah. Aan kasii gudbay qodobkani. Gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda waa gargaar ama gurmad ka yimid dowlad deegaanka. Waxa saarase gaadiidkana ma aqaan. Waxayse ku sheegeen maamulka deegaanka deeq ay ugu talagaleen oo ay gaarsiiyeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamadii shacabkii laga qabsaday maalintii dhoweed degmada Moqokori oo hadda ka maqan gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya maalintii saddexaad. Gurmadkan ka yimid dowlad deegaanka wuxuu ka soo hormaray gurmadkii maamulka Xasan Sheikh oo sheegta degmadaasi iyo shacabka ku noolba.
Gaadhi doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista.
Sababtayda Soomaaliya dagaalku way nagu fiirsatay, raalligay nooga yihiin nimankaan Hiraabna dhulka inay qabsadaan ay heshiis ku gaareen inaan man Soomaaliya ka mid ahayn, kilinka lixaad noqono, Etoobiya aan galno, Abiy Axmed aan la heshiino. Go-aankaygani meeshaas maanta ku xiran oo sidaba Soomaaliya aan ka baxo. Beesha Xawaadle oo dagaalka ku jirta, qof Ilaahay abuurto oo aad ku tashanaysiin, Ilaahay moogi binu aadam ku tarsanaysa ma jirtiin. Haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad shacab tihiin, inaad isku timaadiin adduunka meel alla meeshii aad lugta la geli kartid lugta la gala. Laakiin ciidamo waa la keenay, ciidamadii la keenay haddii la keenayna ma dagaalamin oo waa ka tageen meesha.
Inay yidhaahdaan reer Hiiraan waxaa ku biiranaa Etoobiya waxay ku tusinaysaa siduu u fashilmay maamulka Soomaaliya. Qolyahan Xasan Sheikh enerjiga faraha badan ay ku bixinayaan qaybo ka mid ah Sanaag iyo Sool ma ku bixiyaan ayaga kaga mudane gobolkani Hiiraan oo dagaal kula jira 3 sano ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab. Waxay tiraahdaa Soomaalida, miro guntiga kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Hadda qolyahan Xasan Sheikh intay ku mashquulsanaayeen dibindaamyada Somaliland, waxaa loo dabamaray deegaanadii markii horeba iska yareed ee ay gacanta ay ku hayeen. Waxaan arkaya habeenkii xalay ahaa isagoo ka dhex hadlaya Xamse Cabdibarre dumar dhexdooda, isagoo leh intaan ku mashquulsanayn Somaliland ayay gacantina ka baxeen degmooyinkii.
Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sano oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey mashquulkaas dartiis.
Marka lagu leeyahay shaqaan taada ahayn ayaa faraha kula jirtaa, waa tan oo kale. Hadda qolyahan Xasan Sheekh waxay faraha la galeen shaqaan tooda ahayn, waxayna dayaceen shaqadoodii. Waxaan hadda ku sheekeynaya Xamsena waa natiijada ka dhalatay shaqadaasi aan tooda ahayn ee faraha la galeen. Hadda wuxuu sheegay Xamse sanadkay ku mashquuleen Somaliland inay kusoo xoogeysteen kooxda Al-Shabaab. Taana waxay ku tusinaysaa qolyahan Xasan Sheekh iyo maamulka Soomaaliyaba inuusan lahayn awood qaybsanta, calaashaan waa daciif. Sanadkan hadda uu sheegay Xamse inay dagaal kula jireen Somaliland, qudheedaba Somaliland dagaalkaas mid lamid ah ayay ku jireen. Sidaasoo ay tahana Somaliland waxay awood u yeelatay in ay awooddeeda dowladnimo ay kala qaybiso, gacanna ay kula dagaalamto ama isaga difaacdo weerarka ugu imaanaya maamulka Xasan Sheekh, gacanna ay kusii wadato howlaheeda kale. Sanadkan hadda uu taagnaa xiisadan heshiiska MOU-ga, waxyaabaha u qabsoomay Somaliland waxaa ka mid ahaa inay qabteen laba doorasho isa saaro. Doorashooyinkaasi waxaa ku baxay lacag dhan 20 milyan oo dollar. 20-kaasi milyan, 18 milyan ka mid ah waxaa bixisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Doorashooyinkaasna waxaa barbar socday horumaro kale oo ay ka mid yihiin.
Inay dhismeen sanadkaasi hadda uu sheegay Xamse inay dagaal kula jireen Somaliland, inay dhistay dhinaceeda Somaliland wadooyin ay ka mid yihiin waddada isku xirta Burco iyo Berbera, sina marta Sheekh, waana kana laamigan quruxda badan weeyaan. Sidoo kale haddana waxaa wuxuu dhismaheedu socdaa waddada isku xirta Balligubadle iyo Hargeysa, sidoo kale waddada isku xirta Awdal iyo Jabuuti. Waxaasoo mashaariic ah waxaa jeebkeeda ka bixinaysa Somaliland. Marka middan waxay ku tusanaysaa Somaliland inay leedahay awood qaybsanta, duruuf kasta kusoo kordhana ay awooddeeda leedahay inay xakamayso, halka qolyahan Xasan Sheekh iyo maamulkooda Soomaaliyana awood ahaan awooddooda aysan qaybsamin. Markaana bariga Sool, sida haddaba ka muuqata shaashadda, siyaasiyiintan idiin muuqda oona ka mid yahay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Khaliif Ataash, wasiir hore Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka hore maamulkaasi Puntland, maanta waxay shir ku qabteen oo ka dhex hadleen Laascanood, waxayna ka hor yimaadeen siyaasiyiintani faragelinta deegaanadaasi ay ka wadaan qoliyaha Xasan Sheekh, waxayna ka digeen siyaasiyiintani shirka ay gadaal ka riixayaan qoliyahan Xasan Sheekh maalinta beriya loo balansan yahay in lagu qabto magaaladaasi Laascanood. Shirkaasi ujeedkiisu yahay inay ku xalaashadaan qolyahan Xasan Sheekh xildhibaanada beelaha Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jirena waa naqaan. Labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan.
Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan. Cid laga yeelayaa ma jirto arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa bulshada, bulsho weynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin.
Siyaasadihii ku hartamaya bariga Sool isticmaalaya kaarka dadka deegaankaasi hadday yimaadeen meesha ee loogu talagalay ha soo kala adkaadaan. Somalilandna finaalka ayuu u fadhisaa. Siyaasiyiintana hadda way ka soo horjeedaan qolyahan Xasan Sheekh, waxayna diidan yihiin faragelinta deegaankaasi ay ku wadaan. Siyaasiyiintani waxay ka tirsan yihiin siyaasad ahaan maamulkani Puntland, qaarna waxay ka tirsan yihiin qolyaha Farmaajo. Labadaas kooxoodba waxay kula tartamayaan kooxda Xasan Sheekh kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda kasoo dhex muuqata Laascanood ee ka dhex hadashay waxaa maanta ugu ayaan daran uguna liita ina Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland. Ninkaasi kaarkiisa siyaasadda wuu gubtay, waxaana gubay kaarkiisa siyaasadda inuu ku wacad furay ninkaasi Somaliland. Ninkaasi markuu ka yimid Somaliland, hadduu iska aamusi lahaa waxba ahaan lahayd, ee markuu ka yimid wuxuu soo hor fadhiistay miidiyaha, isagoona ka been sheegay dhaartii uu dhaartay. Ninkaasi kaarkiisa iyo mustaqbalka siyaasaddiisa uu soo dhammaaday, mana jirto hadda kadib cid aaminaysa Muqdisho, Laascanood walaa Garowe.
Sow raggii Somaliland u dhaartay matidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Sidee baannu dhaar kale idinku aaminaynaa? Sidee baannu masiirka iyaga idinku aaminaynaa? Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadka ah ama xildhibaankaa isagaa cirka roobkoog